Wuxuu leeyahay waxaa gacanteeda ku toobad keena oo Ilaahay usoo laabtay oo maaragtay toobad keenay in maaragtay ku dhow 100,000 ayaa toobad keentay. Waxaa gacanteeda ku islaamay ayuu leeyahay 20,000 oo qofood ayaa gacanteeda ku islaamtay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum, waxaya allahu hadihi lwujuh annayira. Waa maalinka 12aad ee bisheennii barakeysanada Ramadaan 1446 hijriyada Islaamka. Waa xalqadii 12aad barnaamijkii la magac baxay Axdaath Ramadaaniya, ama maanta kaloo Ramadaana maxaa dhacay. Maanta waxaan qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala dhacdooyin afar dhacdo ah ee ugu horeyso dhimashadii Alimaam Ibn Aljawsi Abulfaraj. Waxaan kaloo qaada dhigi doonaa wilaayadii Ibnu Dooluun iyo dhisitaanka oo dhisay masaajidkiisii jaamicii ugu weynaayey saddexaad dalka Masar. Waxaan kaloo qaadan doonaa oo qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala oo gorfey doonaa dib u curashadii ama dib u kacii dagaalkii loo la magac baxay Macrakatu Buyuub oo dhex maray Farisiyiinta iyo khilaafadii Cumar radia Allahu tacaala canhu. Ugu dambeyn waxaan kusoo khatimi doonaa xariiq labaad iyo gubasho labaad oo gubtay masaajidka Nebiga sala Allahu alay wasalam ee Madiinat Almunawara. Afartaas qodob ayaa isla qaada dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Inta xalqada hawada ku jirtana waxaa gorfey doona anigoo Axmed Nur Cismaan Dirshe iyo walaalka Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i. Waayahay, markood waxaan soo dhaweynaya Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkisaa'i ayaan soo dhaweynaya, waxaana ka codsanayaa in oo insha Allahu tacala nala wadaaga dhacdada koowaad oo ah dhimashadii Alimaam Ibn Jawzi. Fadal sheekhana.
Bismi illahi wabacdu. Ustaad Axmed Nuur, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, maantoo kale waxaa dhacday geeridii aada u xanuun badan. Waxaa geeriyooday Asheekh Alcalaama Almuxadith Alfaqih wafaatu Ibn Jawzi raxmat ullahi calayhi. Waxaa la yihahdaa magaciisa huwa Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Cali ibni Muxamed, wuxuuna ku abtirsadaa uu ka mid yahay tafirtii Abubakar Sidiiq ayuu galaa, oo wuxuu abtirsiyihiisu gaarayaa Moxamed ibn Abubakr Asidiiq radia Allahu canhu ardaa. Marka awlaaddii waa min awlaadi albakriyiin ayuu ka mid yahay, Abubakar ayuu ku abtirsadaa. Ninkaa isaga ah waxaa la yidhi waa nin aada u cod dheer ayuu ahaa markuu dadka wacdinayay. Wacdigiisana waxaa kasoo qeyb geli jiray iyo uu jeedinayo dadka madaxda ah iyo dadka wasiirada ah iyo maalqabeenada iyo dadka macnaa dawla cayaanka la yihahda, dadka bulshada ka dhex muuqda ayaa kasoo qeyb geli jiray wacdigiisa. Waxaa la tilmaamaa mararka qaar inay dhici jirtay 100,000 oo qofood inay kasoo qayb galaan wacdigiisa. Waxa uu sheekhaa tilmaamay isaga laftiisa isagoo hadlaya, waxa uu yihi gacanteeda waxaan ku qoray wax ka badan 2000 oo mujalad ayaan qoray buu leeyahay. Sheekhu aad wuxuu qori jiray, kaatib weyn ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay waxaa gacanteeda ku toobad keena oo Ilaahay usoo laabtay oo maaragtay toobad keenay in maaragtay ku dhow 100,000 ayaa toobad keentay. Waxaa gacanteeda ku islaamay ayuu leeyahay 20,000 oo qofood ayaa gacanteeda ku islaamtay. Tasaaniifta sheekhu uu qora aaday u fara badan yihin. Kutubta uu qora waxaa ka mid a Zaad lmuyasar fi tafsir kitaab la yihahdo, waxaa ka mid a Jaamicu lmasaniid ayaa ka mid a, waxaa ka mid a Almughni fi culuumi alqur'aan wa tadkirat alariib fi lluga, annaasikh walmansuukh, sifatu safwa wahaluma jara. Kutub aad u fara badan ayuu sheekhu qoray raximah llahu tacaala. Sheekhu markaan ka hadalna muxuu ahaa marka nin noocee ah, goormuusa dhashay sheekhaani? Horta wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa hijriyada 510kii ayuu dhashay, oo ku beegan markaa 1116 milaadiga, 12kii bisha Ramadaan. 597diina geeridiisay ahayd raxmatullahi calayhi. Marka sheekha waxaa lagu dhalay oo lagu oofsaday magaalada Baghdad. Waasidii buu ahaa, kabacdi Baghdad ayuu usoo guuray. Sheekhu aad buu u caanbaxay, makaano weyn ayuu bulshada dhexdeeda ku lahaa, haddii ay tahay fagaara ka hadalka, haddii ay tahay dadka oo la wacdiyo, bulshada oo la baraarujiyo, in dadku aad ay u dhegeystaan oo soo jiirashala ayuu ahay oo cod dheer. Sidaasoo kale kutub fara badan iyo culum fara badan ayuu wax ka qoray sheekhu, oo loo sheekhuna nisba ahaan waa inagii sheegnay Abubakar Sidiiq ayuu ku abtirsadaa, wuxuu galaa Moxamed ibn Abubakr Sidiiq oo aan garanayno Asmaa bintu Cumays ee dhashay. Culimmadana waxay ka yidhaahdeen oo sheekha ay ku ammaaneen. Marka dad fara badan ayaa wax ku ammaanay. Waxaan soo qaadanaynaa Ibnu Kathiir saaxib Albidaaya Walnihaaya, waxa uu ka yidhi, waxa uu ka mid yahay buuri culimmada mid ka mid a ayuu ahaa buuri Culumtana aada uga soo muuqday oo culum fara badan wax ka qoray wuxuu ahaa buu yiri sheekhu. Weliba culumta qaar inuu la keliyoobay oo dadka kale uu kaga socnaa. Musanafaad fara badan ayuu qoray oo waaweyn iyo yaryar isugu jira. Wax ku dhow ayuu tilmaamay 300 oo musanaf ayuu qoray sheekhu. Alimaamu Dahabi, saaxibu Siyar Aclaam Nubala, isagana waxa uu ka yidhi: "Ma calimtu ana axada min alculamaa'i sanafa maa sanafa hada arajul." Isna wuxuu ku ammaanay, ma garanayo buu yiri qof culimada ka mida qofkaasoo sanifay ama wax ka qoray siduu Ibnu Jawzi wax uga qoray si lamida. Marka maalin aada murugo ula ayay ahayd. Marka calaamahaas weyn, muxadidka ah ee faqiiha ee xambali ah madhabkiisu, ayaa ummadda bulshada ka dhex baxay maalintan oo kale markay ku beegneed 12-kii, muxuu ah, bisha Ramadaan, sanadku hijrida markuu ahaa 597-dii.
Waa tahay, waa mahadsan yahay Sheekh Kisaa'i. Ibnujawzi, sheekhana Ibnujawzi waa cid mualif kutubtu alifay. Waxaa la yidhi imise dhan yihiin?
Ilaa 2000 oo yani kitaabaan qora buu leeyahay, lakin hadda inta musanafo hadda la sheegay waa 300 oo kitaab.
300 oo musanaf. Marka waa caalim mutafanin, waana dhana zaayidka ah. Wuxuu kasoo jeedaa la yidhi sidaas soo tahay usra mataqaanaa yani thariiha oo qani ah oo dhaqaalal ayuu ahay Ibnu Jawzi. Marka waa qaniy can tacriif. Sida aa sheegtana yani biru'yatihi ayaa wax weyn lagu heli jiray iyo arkidiisa ayaaba hanuun ahay. Waa tahay, waxaan ku dhex jirnaa weli barnaamijka Axdaat Ramadaaniya. Maanta kol Ramadaana maxaa dhacay? Qadiyadda labaad oo miiska inoo saaran waa la wareegidii xilka oo la wareegay magaalada Masar ninka la yidhaahdo Ibnu Doloon, Axmed Ibnu Doloon, oo ah muasis adowla aduuliya, dowladda loo yaqaano ayuu asaasay. Axmed Ibnu Doloon, Abulcabaas waa kunyadiisu. Wuxuu dhashay 220-ka hijriyada islaamka, Ramadaan 23-keeda u dhashay. Masar ayaa emiir looga dhigay min qibali adowla Alcabaasiya. Isagu marka usuusha uu kasoo jeedo inay usuul maquuliya ay tahay waa la sheegaa, oo aabihiis maquul hore islaamo uu yahay. Waa inta aysan Tataarka imaanin ka hor, wa intaysan imaanin raba maquulka ama Tataarku aysan imaanin ka hor ayuu Tataar kaloo soo islaamay oo maquul dad u dhasho soo islaamay ayaa kasoo jeeda waa la yihahdaa. Waxaa ku leedahay atraagta ayuu ahay. Dowladda Almustacsim Billah iyo Cabaasiga ahay ayay reeabti u ahaayeen. Wax badanna mataqaanaa isagaa soo geliyey oo xilal badan u magacaabay oo dowladdiisa la taliyaal iyo kii ka yeel ayuu ahay. Ninkan marka Axmed Abulcabaas Axmed Ibn Doloon faqiihu noqday, diintuu bartay, muxadiis aada u weyn, yacni akhlaaq wanaagsan iyo xusn khuluq iyo maxabat alculamaa nin lagu yaqaano oo aada u khayr jecel ayuu noqday. Masar ayaa marka loo magacaabay. Masar markuu cabaar ka talinayay oo isku dabariday ayuu wuxuu sameeyey inuu mataqaanaa yani wuxuu noqday awalu man istaqala can adowla Al-Cabbaasiya. Iskoorkaas iyo taariikhdaasuu jebiyey. Ninkii u horreeyey dowladda Cabaasiya isku dhegan, ninkii gobolka u horreeyey la go- ayuu noqday. Masar oo la go-ay, muddo kadibna Shaam uu kusoo darsaday oo Masar iyo Shaam ayuu iskala go-ay. Addowla Aduuliya ayuuna ula baxay ama addowla Aduluniya intaba waa la yihahdaa. Isagaa marka muasis ka ahay. Xukunku ayana kolley waa wiraasi oo aabayaashiisa mataqaanaa xilka ku hejiray. Nin aad caskari oo dagaalyahan oo haliyey dhanka mataqaanaa xarbigana waa ahay. Rabadaan 23-keeda ayay ku aadaneyd maalintii Rabadaan 13-keeda oo waxay ku aadaneyd, mise Rabadaan 12-keeda maanta ah ayay waxay ku aadaneyd maalinta loo magacaabo xilka. Marka xilkaas loo magacaabay ayaa waxa aan sheegayn uga dhalatay iyo markuu Masar isku dabaritay kadib dowladdiisa infisaal ula sameeyey oo la baxay. Marka Ibnu Duluun waa ninkaasi mataqaanaa asal ahaan Turkiga ah oo sulaas yani asalkaasi galayo, nin siyaasi ah, dagaalyahan ah, diintana ku fiican. Waxyaalaha qabta marka oo athaarta cajiibka oo alyoom la arkaayo kana markhaati kacaysa ragnimadiisa waxaa kamid ah masjid Jaamic Ibnu Duluun, jaamic la yirahdo Masar ku yaalo, waana jaamicii saddexaad oo Masar jaamicyaasha u waaweyn marka laga taga Jaamic Camar ibn Cabdilcaziiz iyo Jaamic Alazhar Ashariif. Jaamica saddexaad Ibnu Duluun noqonaya. Alaan qubadiisa iyo waa la ziyaartaa, dowladdu aada u ilaalisaa mataqaana Masareed. Ninkaasi marka dagaalyahanka ah dhana siyaasiga asalna Turkiga ah ayaa Masar ninka ugu horreeyey oo dowladdaasi la istiqlaalo noqday ayaa waxay ku aadaneed maalinta loo magacaabay 13-ka Ramadaan ayay ku aadaneed. Addowla Cabaasiya ayaan u magacaawday, ayadoon ugu dambeyn ka go-ay, dagaalan lama gelin, uun danihiisa hore usii raacday. Waata weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeena Axdaat Ramadaaniya. Maxaa kaloo miiska inoo saaray, Sheekh Isaya? Fadal.
Bismi illahi wabacdu. Ustaad, aada u mahadsan tahay. Waxaa sidaas oo kale, daawadayaal, inoo saaran miiska Dhacdo kaloo iyadana aada u murug badneed, dhacdadaasoo bisha Ramadaan 12-keeda dhacday, sanadku markuu ahaa 886-dii hijriyada. Waxaa gubtay masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Almasjid Annabowi, oon hore usoo xusnay xalaqaadkeena hore kusoo xusnay inuu gubtay, laakiin tan waa gubasho labaad oo dhacday 886-dii. Waxaana sababtay baa la yidhaahdaa roob aada u fara badan oo mahiigaan ayaa ka da-ay magaalada Madiina. Roobkaasi ayaa markaa wuxuu ku dhuftay biriq ama jac ayuu ku dhuftay, jacdaasoo sababto markaa oo gaarsiisay inuu markaa gubto. Xilligaasi waxaa markaa mu'adiniinta madaxa u ahaa nin la oran jiray Shamsuddiin Ibn Alkhadaab, Ibn Alkhatiib cafwan, Shamsuddiin Ibn Alkhatiib ayaa mu'adiniinta mu'adin u ahaa. Marka tii way ka takhallustay isagana, minaaraddiina way soo dhacday, masaajidkiina burbur baa ku yimiday oo sidaasuu ku burburay. Saqafkii masaajidka iyo derbiyadiisa iyo wixii o dhan baa gubtay masaajidka, kutubtii iyo masaaxiiftii tiilayna way gubatay masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna waxay ka caajiseen in dabka ay baktiyaan oo dabka ay damiyaan. Wax kastoo la isku dayay markaa la haystay waa la damin kari waaye. Xariiqaasna waxaa ku halaagsamay oo sababtiisa ku dhintaan soo xusnay mu'adinka uu ka mid yahay, ra'iisul mu'adiniin. Waxaa kaloo ku dhintay baa la yidhaha dhowr iyo toban qofood oo kale. Marka suldaankii xilligaa joogay Qaitbay oo Masar ka talinayay ayay markaa u direen codsi, isagana wuxuu soo diray kaalmo iyo dad shaqaala ayuu soo diray iyo waxyaabihii masaajidka lagu dhisi lahaa, agabka lagu camiri lahaa o dhan buu soo diray. Marka maantoo kale arrintaas murugada ayaa ustaad uu dhacday markuu ahaa sanadku 886-dii.
Waayahay, waxaan isla soo gaarnay dhacdadii ugu dambeysay maantoo kale Ramadaana 13-ka dhacday. Waa macrakadii aada u weyneyd, macrakatu Buweyb. 12-ka, cafan, 13-kana waa lagu sheegaa macrakadaas, laakiin waxaan rajaxayn inay 12-ka ay bilaabatay, 13-kana macrakada ay dhamaatay ama awooddeedii ficiliyaadkeeda ay dhacday. Macrikatu Buweyb waa macrikadii ka dhacday Buweyb. Horta waxay ku taallaa waa mawdic iyo meel webi ah oo webi u dhow magaalada mataqaana Kuufa, meesha hadda la yirahdo Ciraaq ka mid ah ayay ku taallaa. Waxaa isku fara saaray ciidanka muslimiinta oo khilaafadii alkhilaafa araashida Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu iyo ciidankii Farisiyiinta ahay. Laba dowladood oo waaweyn adduunyada joogay oo Faris iyo Rum ah. Farisiyiinta Carabta hoos yimaada waxaa la jira Saasaan, halka mataqaanaa Carabta hoos tagta Roomaankana ay ahaayeen Khasaasina ay ahaayeen. Marka nimanka Saasaanka ah oo xulafada ah, asal ahaan Carabta Yemen kasoo qaxday oo meesha degay oo la farisiiyey ah, laakiin asal ahaan Carab ah hadda, laakiin Farisiga diin ahaan iyo dowlad ahaanba u hoos tago, ayay isqabteen. Ciidanka muslimiinta waxaa hogaaminayay oo loo soo diray Almuthana, saxaabigii ahay Almuthana ibn Camr ayuu ahay mataqaanaa hogaamihiisa, Almuthana ibn Xaritha rab cafan. Rustum oo gaalkii hogaaminayay bedelay yani Kisrana wuxuu soo diray 100,000 oo askari oo fardafuul ah, qaar lugley ay yihiin, qaar maroodiyaal ay ku hubeysan yihiin. Yacni ciidan jaraar ah oo aada u awood badan ayaa caasimadii Madaa'in iyo ilaa iyo Xiire isqabsaday si ciidankana muslimiinta ay ula galaan dagaal ula galaan. Muthana ibnu Xaritha tactic u isticmaalay, maadaama ciidanka uu watay ay yaraayeen, dhowr kun ay ahaayeen. Makaankii mucasirka ayuu bedelay, Buyuut ayuu tegey, meesha hadda aan leenahay. Halkaas ayuu mataqaanaa webiga Furaad galbeedkiisa ayuu ciidankiisa la degay. Halkii marka dhanka galbeed ayuu webiga ka maray. Makaankaas marka istiraatiijiyadda ah oo doortay qaa'idkani Almuthana ibnu Xaritha waxay ka saaciday dagaalka markuu hilboobay in muslimiinta ay helaan meel mataqaanaa dhaawacooday wuxuu ula baqaan. Farisna waxaa loo helay mataqaanaa ciidankoodii oo dhowr alwiye ah ama dhowr guuto ah webiga dhexdiisiya mataqaana ay ku kala dhumeen, ay ku kala qaybsameen. Muthana ibnu Xaritha iyo majmuuca fardafuuley ah oo muslimiinta ka mid ah ayaa habeen madow si mataqaanaa howlgal qorshaysan oo deg deg ah ay waxay ku qaadeen qaa'idka hogaaminaya ciidankii Farisiyiinta oo magaciisa la dhihi jiray Mahraan ayay ku qaadeen. Waxaana ku guuleystay nin kamida muslimiinta ciidankoodii, Jariir ibn Cabdillahi la yihahdo, qaarna ay leeyihin taarikhyahanadu Almundir ibn Xasaan ibnu Diraar, ayaa waxay ku guuleystay inay qaa'idkii guud Oo maharaan ah inay mataqaana hawada ku cunaan, meeshan ay ku dilaan, taasoo keenta inay ciidankii kala jabaan, aadna mataqaanaa yacni u niyad jabaan. Muslimiinta markaas waxay awoodeen marka qaybtooda maymanada oo midigta xigay ayaa waxay awoodeen inay qaybta meesarad u gudbaan. Halkaas ayaana awoodoodii lagu kala dhantaalay. Waxay noqotay biyuub meesha la yihahdo maxarakadii ugu horreysay oo faasilo ah nooceeda la maqlin la arkin oo muslimiintii iyo farisiintii ay ku kala baxaan. Almuthana ibn Xaritha wuxuu amray oo yidhi yaa laga harin, oo yidhi cadowgaaga markuu baq waa lasii bursadaa. Kuwii marka yani baqa cararay oo kamid a cadowgii gaalada ayuu wuxuu ka daba diray rag mataqaana fardafuulo ah, kuwaasoo mataqaana sii gaarsiiyey jab xoog leh. Ciidanka maalintaasi muslimiinta ka shahiiday waxaa la gaarsiiyaa ilaa iyo 4000. Waa dareemi kartaa meesha muslimiinta iyo gacanta sare lahaa in afar ka shahiiday. Gaaladana waxaa la dhihi karaa thuluth wixii ay la imaadeen, 100,000 ay aayeen. Marka thuluthka waa 33,000 iyo abaf ayaa meesha uga baktisay, uga dhimatay. Marka macrakadaas 12-ka bisha dhacday, 13-kan taarikhyanadu waa sheegaan. Waxaana 12-ka ugu dooranay ayada ayaa loo badnaay. 13-kan rag kale waaweynaa qabo waa istagashaa in la geeyo macrakadaas. Marka faasilka eed oo xaqay baadilka la saartay, muslimiintana cizi iyo karaama soo celisay ayaa dhacda maantoo kale. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanakum mubaarak, wataqabal Allahu dacaatakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.